Xilka iyo xooluhu dadka ma deeqaan. Xilna dad ma deeqo, xoolana dad ma deeqaan. Ee annaga reer hebelo wasaarad heblaa lana siiyey. Waayahay, haddaynuba nidhaahno doodaas aynu sideeda u dayno, nidhaahno sida ay u dhigayaan aan u dayno, nidhaahno wasaarad heblana reer hebel baa la siiyey, wasaarad heblana reer hebel baa la siiyey. Ummadda tirada badan ee farihii ka badatay ee qof ka soo jeeda aan wasaarad loo dhiibin, yaa wasaarada mareeraha kale ay u marti tegayaan markaa oo kula dhuuqayaan? Maya. Waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo qofkii wasaarad loo igmado ee la yidhaahdo wasaaraddan hoggaami, wuxuu hoggaaminayaa oo mas-uuliyaddiisii saaran tahay oo hadduu kalsoonida helo u dhaaran doonaa min cidhif ilaa cidhif dastuurka Waqooyi Bari xuduudka ku qeexan. Ummadda ku nool baa cadaalad ka rabta, hufnaan ka rabta, shaqo iyo howlkarnimo ka rabta, madaalanimo ka rabta. Ninkii wasaarad loo dhiibay, reerkiina laguguma dhiibina, Waqooyi Bari baa lagugu dhiibay. Taa intaasaan u daynaya. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawli. Waxaa dhowaan lagu dhawaaqay saacadihii ugu dambeeyey golaha fulinta ama golaha wasiirada ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. 21 wasaaradood ayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenku ay soo saareen oo noqon doona golihii fulinta ee dowlad goboleedka dhaqaajin lahaa, taabagelka howlaha hor yaallana hoggaanka u dhufan lahaa. Golahaas wasiirada ayaa waxaan jeclahay inaynu yar isdul taagno, hal qodob oo kalena aan kusoo gabagabayno. Marka hore, wasiirada cusub iyo kuwii hore usii joogayba bogaadin mooyaane iyo duco mooyaane kaalin kale kama bannaana, maadaama madaxdii la doortay ay iyaga soo xuleen. Kaalinta keliya ee ka bannaan waxaan isleeyahay waa laba qodoboo, waa bogaadin iyo duco, in la yidhaahdo war Alla xilka ha idinku asturo, iyo in loo tahniyadeeyo, loo bogaadiyo. Taasi waa mid oo wasiirada cusub waa bogaadinaynaa, xilka in Ilaahay ku asturana Ilaahay baan uga baryaynaa. Waxaa soo hadhay saami qaybsiga oo had iyo jeer aan arkayo dad qaylinayo oo annaga B baa lana geeyey iyo D baa lana geeyey, C baa lana geeyey oo E baanu xaq u lahayn, annagu laba wasiir baanu xaq u lahayn iyo maye ee saddex baanu xaq u lahayn, reer hebel see intan u qaatay, annana intan u qaadanay. Arrin noocaas ah waxaan arkayaa dhalinyarada iyo dad fara badani ay jiidjiidayaan oo ku xifaaltamayaanoo baraha bulshada aada loo jiidjiidayay ilaa intii liisku soo baxay. Waxaan rabaa inaan bulshada xusuusiyo laba arrimood: dadka ma deeqo, xilka iyo xooluhu dadka ma deeqaan. Xilna dad ma deeqo, xoolana dad ma deeqaan. Hayb ama dhalin ama qoys iyo reer dhahaya annaga xilal baana deeqo oo dhammaantay xilal halanagu safo ma jiro. Haddii la maamuuso oo xilka ugu maaragtay ugu shilis siday u yaqaanaan wasaaradda ugu miisaanka culus la geeyo ama laba la geeyo, waxbay sii qooraansanayaan oo waxay leeyihiin weli waxbaa naga maqan, beeshu intaa ka madh iyo miisaan weyn. Horta saasaan xil reer u deeqin oo bini aadan u deeqin, oo wuxuu waa markuu mas-uuliyadda noocaasa iyo xil yahay cidba ma deeqo. Mar walba wuxuunbaa maqan oo far baa maydhla, maalin walba far baa maydhla. Golaha wasiirada haddii laga tago oo la gudbo oo wasiirra ku-xigeen iyo agaasimayaal iyo xaggaa la aado, markaana way sii qooraansanayaan oo reer hebel ba waxaa la siiyey intanoo agaasime, annaga maxaa cidladana fadhiisay? Calaayi xaal, waxaan uga socdaa xilka iyo xooluhu dadka bani aadanka waa dabeecad bani aadanku leeyahay, ma deeqaan. Taa horta hala liqo oo inaan xil cid deeqaynin horta hala ogaado. Wasaaraddan ama mas-uuliyaddan qof baa loo igmaday. Qofkaa jifadan garab raqlaynaysa ee le annaga wasaarad heblaan lana siiyeyda ku haysa, reer hebel wasaarad looma dhiibin, shaksi hebel la yidhaahdaa loo dhiibay. Reer Qurac iyo reer Qansax midna mas-uuliyadda looma dhiibin. Haddii reerkan garab ordayaa wasaaraddiiba isku xeero oo yidhaahdo wasaaradda annagaa leh, see horey loogu soconaya? Horta wasaarad beel leedahay iyo wasaarad reer loo dhiibay ma jirtay. Wasaaradahan 21 wakiil baa loo wakiishay. 21-kaa wakiil min cidhif ilaa cidhif baa mas-uuliyaddeedii saaran tahay. Haddii uu codka kalsoonida baarlamanka helana loo dhaarin doonaa. Sidaa horta waxaan jeclahay in lagu liqo ama xifaaltanka baraha bulshada ka socdaa u badan yahay ee annaga reer hebelo wasaarad heblaa lana siiyey.
Waayahay, haddaynuba nidhaahno doodaas aynu sideeda u dayno, nidhaahno sida ay u dhigayaan aan u dayno, nidhaahno wasaarad heblena reer hebel baa la siiyey, wasaarad heblena reer hebel baa la siiyey, ummadda tirada badan ee farihii ka badatay ee qof ka soo jeeda aan wasaarad loo dhiibin, yaa wasaarada mareeraha kale ay u marti tegayaan markaa oo kula dhuuqayaan? Maya. Waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo qofkii wasaarad loo igmado ee la yidhaahdo wasaaraddan hoggaami, wuxuu hoggaaminayaa oo mas-uuliyaddiisii saaran tahay oo hadduu kalsoonida helo u dhaaran doonaa min cidhif ilaa cidhif dastuurka Waqooyi Bari xuduudka ku qeexan ummadda ku nool baa cadaalad ka rabta, hufnaan ka rabta, shaqo iyo howlkarnimo ka rabta, madaalanimo ka rabta. Inuu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo waqtigiisaba geliyo ayaa laga rabaa. Laakiin haddii marka horeba reer madaxa kaga duubnaado oo yidhaahdo qofkan annagaa haysana, annagaa wasaaraddan iska leh, oo wasaaraddiiba isweer laga qabto, isaguna uu u dhega nuglaado dhawaaqa ka soo dhacaya reerkiisa iyo beeshiisa, ilaan hadhowbaa caaqilkii wax kaga xidhan yihiin oo odaygii guurtida ahaabay kaga xidhan yihiin oo isinkiibay kaga xidhan yihiin. Haddii inta xaggaas barakshar laga saari laha wasaaraddu waa teeni oo bul lala hor fadhiisto, hadda hagaas baa lagu wadaa ee horusocod laguma wado. Marka waxaan rabaa inaan sumad ku dhigo dhallinyaradan xifaaltamaysa ee faraha badan leh ee deegaanadan ka soo jeeda ee qaar leh reeraha dhulka lagaga tegay iyo kuwa leh reer hebel meel haydin geeyo iyo reer hebel ma mudnayn tan iyo annagaa mudnayn iyo annaga cad hebel baa naga maqanta ku haysa. War wasaaraddan qof baa loo dhiibay, adigaagan halkan ka xifaaltamaya waxba laguma dhiibin. Waqtigaaga sugo. Haddaad rabto inaad ummadda u shaqayso, isu soo melmel, howlkarnimadeedii iyo actifnimadeedii iyo cadcadaanteedii ha kaa muuqato, miiska iyo miidaanka iskeen, inaad shaqo ummadeed u tafaxaydan tahay ha kaa muuqato, dhexda u soo xidho iyadoo volunteer ah horta soo shaqee. Waxaa kale oo iyaduna mudan in la xuso, waxaan jeclahay lix wasiir mise toddoba wasiir waxay ka mid yihiin golihii dowladdii hore ee labadii sane ee ku-meel gaadhka ahayd, laakiin waxaan jeclahay inay noqdaan iyaguna kuwo khibrad ka faa'iiday shaqadii ay soo shaqaynayeenoo 5tan sano haddii ay kalsoonida helaan ay noqdaan wasiirada kale kuwo ka khibrad badan, waayo horey usoo shaqeeyeen, deegaanka waaqaca lagu shaqaynayay u bisil yihiin, dadka iyo deegaankay u bisil yihiin, shaqo ay soo wadeen uunbaa loo sii wakiishay. Raggaasi way ka dhow yihiin ragga bannaanka laga keenay. Ragga bannaanka laga keenay inuu deegaankii la qabsado, camal shaqadii dowladda la qabsado, jihada loo socdo, siyaasadda lagu shaqaynayo, taargetka dowladda, duruufta lagu shaqaynayo, facilitieska la haysto iyo awoodda dhaqaale ee la haysto, awoodda siyaasadeed ee la haysto, tagarab iyo gaashaan la haysto, waqti bay qaadanaysaa inuu jaranjarada cagta la helo ninka cusub. Laakiin ninkii jaranjarada iyo xakabka cagta ku hayey, berriba marka xafiiska loo dhaariyo horuu shaqadiisii ka bilaabanayaayo, jihaduna kama khaldana, jidkuna kama khaldana, istiraatiijiyadda dowladdu kama khaldana, fahanka madaxda ka sarreysa iyo madaxweynihiisa iyo ku-xigeenkiisu kama khaldana. Ninkaasi waa ka dhow yahay ninka kale. Ku darso oo waxaa garab socotaa nin soo shaqeeyey dhaliil ma waayo, nin xil qaaday eed qaadiyo. Nin kasta oo xil soo hayn jiray, ama xildhibaannimaha soo hayn jiray ama wasiirha soo hayn jiray, dhaliiltaa garab socota, iyadana in la iska toosiyaa la rabaa. Intaa waxaan jeclahay inaan bogaadintaas iyo taladaa yare aan ku laray aan ku dhaafo oo golahan wasiirada ee cusub wax ka dheh ma leh, dhaliilna ma leh, reer hebel iyo kuhardankeedna meesha ma taalo. Hadday reer hebelnima wax qabanayso, dhaxaa reer hebel loo kala fadhiyay waxba tari mayse. Ninkii wasaarad loo dhiibay reerkiina laguguma dhiibine, Waqooyi Bari baa lagugu dhiibay. Taa intaasaan u daynaya. Qodobka iigu dambeeya, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan ayaa xalayto saxaafadda la hadlay. Suldaanku wuxuu ka hadlay dilkii marxuumka iyo madaafiicdii iyo gantaaladii lagu dhuftay Caaqil Cumar. Laba qodob baa la isweydiinaya. Horta suldaanku waa mahadsan yahay, arrin geyiga gilgishay, waaqico weyn ahayd, miisaan iyo muggeyiga ku lahayd buu suldaanku ka hadlay. Afkayga maaha inaan idhaahdo suldaanku waa soo daahday fariintiisu, laakiin waqti kalo, waqti kasta oo uu suldaanku arrintaa ka hadlaba waa suldaankaygii, waa suldaankii geyiga, waa munaasabadeedii iyo waqtigeedii. Waxayse dadku isweydiinayaan, tolo suldaanku muxuu bilya dheeraad uga aamusnaa qadiyadan? Muxuu dhirin dhirinayey oo xalkeeda raadinayay oo soo xidhmay? Dad kalena waxay leeyihiin xaggan iyo Siciid iyo Puntland buu ka dhirin dhirinayey, gacmo geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, Inuu arrintaas si hoose xalkeeda kaga helo, xaajadeeda kaga helo, dilkaas iyo duqayntaas Puntland ay jid iyo jaha u bixiso. Puntland oo dhan yanan carabka ku dhufanay, Siciid Cabdulaahi Deni uu jid iyo jaha u bixiyo. Markay waddadaasi soo oodantay, suldaankii fariintii miidiyuhu inoo keenay, iyadoo oo tacsidii dee horay uu u diray, hadeerna wuxuu miidiyaha inoo keenay oo suldaanku inagu jeediyey oo ina xusuusinayaa. Dhambaalkaasi wuxuu noqonayaa xusuusin uu ina xusuusinayo duqaynta caaqilka la duqeeyey horta inaan jid iyo jaha loo haynin, oo suldaanku halka aynu ka taagannahay uu ka taagan yahay, maadaama duubkii guud ee uu yahay deegaanadaas, halka ummadda ka taagan tahay ee rayidka, bulshada rayidka ay ka joogto inuu ka joogo waa ina xusuusiyey, oo dhiiggaa iyo dilkaas jid iyo jaha aan loo hayn. Midda kale ee hadalkiisa laga dareemaya waxaa weeye, gacantaydii midig buu ahaa markuu yidhi suldaanku. Waxay ahayd sheekadii Soomaaliga, maxay ahayd? Dibigii caddaa markii la cunay baa aniga la cunay. Afartii dibihee marba mid la cuni jiray, sheekadii Soomaalidu ku sheekaysan jirtay, ee marba mid sidii loo cunayey loo cunayey, kii u dambeeyena la cunay. Dhambaal ah ama fariin ah baa hadalka suldaanka laga dheehanaya. Duqayntan caaqilka lagu fuliyey, dhaqanka yaga kale in lagu fuliyena waa fududahayna, waa digniin kale. Waa aniga labada nuxur ee iiga baxay wey, waa khaldami karaa. Labadaa nuxur baa iiga baxay inuu suldaanku leeyahay nabarkaa lagu dhuftay iyo duqaynta arxandarrada ah in annagana lanagu dhufto, cuqaasha kalena lagu dhufto, oo aan deera deera u hirdiyin sidii taa horeba ahayd oo kale. Waa qarkay u saarantah ama waa dhici kartaa ama bulunbul kuma oodna, iyo in dhacdadaas aan meel salka loo saarin, eedeediina meel aysan fuulin, ciddii hagtay iyo ciddii waxaan ku iri mu'aamaradan ka shaqaysay iyo ciddii xadhkahan maleegtay iyo ciddii xadhkahan miiqday iyo ciddii madfaca ku dhufatay midna inuusan suldaanka aysan u caddayn, uuna doonayo inay daaha arrintaasi ka faydmato. Cidda keliya ee hadalkiisa ku ladhnayd ee ku dhaliilayeyna waa garanaynaa, waa Siciid Cabdulaahi Deni. Taana waxaan jeclahay inaan intaas kaga gudubno. Guud ahaan baraar iyo barwaaqaan u rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed oo cadow badani runtii ku hareereysan yahay, mid siyaasadeed iyo mid loo sogordahayo iyo dabinno qarsoon intaba ay leedahay. Fi amaanillah.